Haddaba Zuhuur ayaa waxaa la sheegay markii ay xadka gaartay in ay lugi ka jabtay oo labadeedii lugood mid kamid a ay jabtay. Markii ay lugta la jabtana dadkii la socday oo dhan halkaasay uga tageen gabadhii yareed. Gabadhiina rafaad badan kadib halkaas ayuu ku geeriyootay.
Nasra Cafitaax Abuukar Cali oo ahayd 7 sano jir waxaa dilay, siday noo sheegeen qoyskeeda, cid ay u shaqayn jirtay. Gabadha yarta ayaa cidda u shaqaynaysa muddo hal sana ah isla.
Halkan waxaa ku haya laba dhacdo oo xanuun badan oo 24-ka saac soo dhaafay kala dhacday Soomaaliya, weliba baddaas Greega oo inta badan Soomaalida ay u tahriibaan. Gabar Soomaalida lagu magacaabo Suhuur ayaa dadka qalbigooda kago ilaa oo kugu dhimatay inta udhexeysa Greega iyo weliba Turkiga. Dhacdada labaad, haweeney ku nool Muqdisho ayaa waxay dishay gabar 11 jir ah oo ayada shaqaale u ahayd. Subxaan Allah. Ugu horeynba intaa labada dhacdo u guda gela ama muuqaalkeena, waxaa ka codsanayaa YouTube hadaa ka codsato subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garayso, muuqaal ku baas markaas ummadana u gaaro. Sidoo kale ugu xirantii waan idinkaa mahadcelina. Waxaan ku bilaabayaa Suhuur. Gabadha halka kaga jeedaan waxaa lagu magacaabaa Suhuur. Waxaa la Allah u naxariistay Suhuur Ismaaciil oo dhowr cisho ka hor ayada oo tahriib ku jabtay Turkiga Greega dhexdooda, dadkii la socdayna halkii kaga tageen ayaa geeriyootay amba geerideeda la xaqiijiyay maanta. Yacni lugtay ka jabtay, dadkii la socotay lugtay ka jabtay, ayagana way ka dhaqaaqeen, halkaas ay ku geeriyootay. Gabadha waxaa la sheegay inay tahay gabar Somaliland ah oo dhankaas iyo Somaliland kasoo jeedo. Ilaahay ha u naxariisto. Soomaalida tahriibka maalmaha dambe dib ay u bilaabeen, wayna kusii dhammaanayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan aada hadda sawirkeeda aragtaan waxaa lagu magacaabaa Zahuur Ismaaciil. Haddaba Zahuur dhowr maalmood ka hor ayay ka baxday magaaladan Istanbul ee wadanka Turkiga si ay u gaarto dalka Griiga, iyada oo sii maraysay xuduudda u dhexeysa labada dal. Haddaba Zuhuur ayaa waxaa la sheegay markii ay xadka gaartay in ay lugi ka jabtay oo labadeedii lugood mid kamid a ay jabtay. Markii ay lugta la jabtana dadkii la socday oo dhan halkaasay uga tageen gabadhii yareed. Gabadhiina rafaad badan kadib halkaas ayuu ku geeriyootay. Maanta ayaana la xaqiijiyey geeridooda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta oo nool waa dhimanaysaa, geeridana waa idhidhiminaysaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto qoyskeeda iyo qaraabadeediina. Waxaan leenahay samri iimaan Allah idinka siiyo. Runtii meeshaasi waxay noqotay meel dhibaato badan. Maalmihii ugu dambeeyeyna dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa naftooda ku waaya. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Suhuur waxay gabar dadka intooda badan jecel yihiin, maadaama baraha bulshada meel walba ayada looga tacsiinaya. Dhacdada labaad, dhacdadan tan bay ka daran tahay. Subxaan Allah. Haweeney ku nool Muqdisho ayaa waxay qoorta ka jartay gabar 11 jir ah oo ayada shaqaalo weyd. Ma garanayo sababta. Qofkan kuu shaqeynayo haddaa isfahmi weysiin, waxaa xaq u leedahay qofkan inaad iska dirtid oo aad shaqaalo kale keensatid. Laakiin qof kuu shaqeynayo in aad madaxa ka jirtid, yaa kuu amray inaad dishid? Macnaha cidna kuma amrin. 24 saac soo dhaaf dhacdada waxay noqotay tan ugu hadalheynta badan. Subxaan Allah. Bayla fiirsada muuqaalka dhacdada iyo qaabkay u dhacday.
Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Wajeer, waxaa ka dhacay dhacdo aada u xanuun badan, islamarkaana ah dhifya naadir. Nasra Cafitaax Abuukar Cali oo ahayd 7 sano jir waxaa dilay, siday noo sheegeen qoyskeeda, cid ay u shaqayn jirtay. Gabadha yarta ayaa cidda u shaqaynaysa muddo hal sana ah, islamarkaana saakayay kusoo wargeliyeen in gabadhoodu ay ku dhacday musqusha, islamarkaana ay sidaas ku geeriyootay. Balse qoyska Nasro aan wareysano ee ugu horeeyaan aabaheed iyo hooyadeed waxay noo sheegeen gabadhooda loo dilay si ulakac ah.
Wayna lool mudday la jirta 2 sana sidaan ku ogna. Marka anigu lama kontarooli jirin. Marka saakay aniga lama soo wicin, weliba waxaa la wacay hooyadeediyaa la wacay. Ma maqlaysaa? Hooyadeed maadaama la wacay, waxaa soo wacay oo ii sheegay gabartaydii aniga in gabadha ay macnaha musqusha ku dhex dhacday oo musqushay dhex taal oo dharkeeduna bajaq yahay, daqarna ku yaal. Marka aniga waa ku qanci waayey, waxaan tagay saldhigga ayaan tagay. Saldhig markaan tagay waxaan ku sameeyey dabagal. Ciidankii aniga waa israacnay, saldhigga ayaan tagnay, guriga ayaan tagay. Dhibku ka dhacay iraade waxaa noo caddaatay in gabadhi la falay oo madaxeeda dhibaato fara badan oo jirkeedu ka muuqdo, aysan ahayn mid saaka la dilay keliya ama dhib loo geystay, dhib fara badan uu ka muuqday. Waxayna ka dhigtay gabadhu macnaha sida ay iyadu macnaha u doonaysay ama ay rabtay inay kiis ka dhigato, qiila ku baxsatay oo artay inay ka dhigato in sidii maanta qof uu dhintay aroortii oo kale ah ay rabtay inay ka dhigto, si ay noo sheegtay iyadoo hadda rabitaankeeda ayay nooga hadashay. Laakiin ma aysan ahayn waxay sheegaysa wax xaqiiqda ku saabsan, waa wax xaqiiqda ka fog ama caqligu ka fog aan qaadan karin.
Maadaama hadday xiran tahay, maxaad codsanaysaan qoyska?
Waxaan codsanaynaa ama aniga aan codsan lahaa in cadaaladda laysoo hortaajiyo.
Sidoo kaleete Nasre hooyadeed ayaa inoo sheegtay qaabka ay kusoo gaartay geerida gabadheeda.
Ani saaki iidoo meeday soo wacday. Haddaana tagaayo cunugta nafna maku jirin. Waa gidgidi, waa gidgidi, waa gidgidi, cunugta intaa ka mari, intaa ka mari, cunugta naf maba ku jirto. Markaasaa dhahaa cunugta, "Walaalay, waa daqrantahay, maxaa dhacay?" Haddii aan dhahayne waxay tiri musqushaa ku daqrantay, dhibaato kale ma gelin. Ani war dhan ma gelin, meeshaa oo sheekey ninkaana ciidanka korkeena iyadoo baxsan rabto.
Marka waan gartay. Marka meesha lagu dilo waa halkee?
Waa Irshaad.
Waa cid u shaqaynaysa dishay?
Haa. Haddee dishiyo nafta ka baxday, aniga waa naxsanahay, aamino cunugtiyaa ka yaabanahay soo roor. Ani cunug waxaan u maleeya caadi u dhimatay.
Iyadaa ku dhehaysa?
Haa, daqaraa ku yaala, marna ma isdhehaynin. Haddaa u tago cunugtiioo meed ahaan ugu tagay oo u dhaqaaqaynin.
Maxay idin sheegtay markaas markaa dhahday gabadha maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay markaa dhahayna waxay tiri musqushee ku dhacday. Musqul waa kaweentee, maxasee wax u jiraa haniye? Musqul ma aan waxaane saddex garaafo, afar garaafa cunugta madaxeeda ku taalee, see wax u dhacaan?
Laamaha ammaanka ee degmada Kaaraan ayaa gacanta ku soo dhigay shaqsigii ka dambeeyey falkani. Waa kuwan qaar ka mida qoyska Nasro oo cadaalad dalbanayahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ka codsaday inay u helaan gabadhooda cadaalad.
Haddaan saaka meesha nimid oon fiirinay gabadhi, waxaad leedahay maxasaan lagu galay korka madaxeeda hadaad aragto waad yaabaysaa, sida hadda adinka baad aragteen. Marka cadaaladda waxaan ka falle, waxaan ka rabnaa in oo masaakiintan xaqooda loo soo dhiciyo. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiintoo dhanba.
Waxaan caloosheenna la hurayso madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa cadaaladayna inay noo soo dhiciyaan, xaqeenna in ay noo keenaan, si cadaaladnimo ay noo soo dhiciyaano, gabadheena xaqeeda ayna ku tiirsanin. Hadday jirto dowlad, hadday jirto islaamnimo oo annada xaqeenaan u baahannahay. Gabadha 6 jir meel la fiiri kara ma laha. Ankee dabaa ku yaalo, maqaraa ku yaalo, korontaa lagu dhejiyey, asxaan noola yaraysta ma laha. Haddii 6 jir la dilay, maxaan ka sugaynaa qofka 20 jirka ahay? Annada waan dhibannahay, dhibka Allah nada baxsho. 3 beri meedkeeda guriga u jiifa, waalidkeedana uma soo sheedin. Xaqaan u baahannaha way qarinaayeen. Maanta ay duudi rabeenaa la arkay hooyadeedoo xanuunsana inay u imaadeen, ay dhaheen gabadhaada way dhimatay iyo kabso. Ninka naagta qabana karfanoo u keenayo inuu duugoo rabe, naagtana way dhaqaysay iyadoo cidna aana loo sheedin oo lala bahaysanin. Haddana tacsiidii annadoo noo taalo, qabridii noo qodan, aa noo soo duuleen familka cidda dileen gabadha, ayna dhaheen maxaa la duwanaysiin oo u baahan tihiin? Annada xanuunaa nahay, cadaaladaa u baahan nahay yaa dhahnay, cadaaladaan u baahan nahay.
Qiiro aan meeshaana keente, gabarta waana laga dile. Gabarta si xun aa aragnay iyadoo oo sis u taalo. Annaka dhan fajac caadi ahaynaana qabte. Ilaahay makuusama darnaadee, dadki waa imaadeen, dagaal foodada socota, cunugta dharbaaxsho iyo balaaliska wada kacay.
Daaxi Cabdulqaadir, RT.
Okay guys, ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa inaad u duceysaan gabadha Soomaaliyeed iyo gabadhan kaleeto Suhuur ee ku dhimatay inta udhexeysa Greek iyo Turkiga. Waa laba geeri oo kala xanuun badan. Weliba waxaa aad iyo aad ugu sii naxay gabadhan kaleeto shaqaalaha ee la falay ilaa ay ka dhimatay baangad lagu wada. Subxaan Allah, waa laba dhacdo aad iyo aad xanuun badan. Waxaa inoo balan muuqaalkiisa xiga oo isagana 2 sac kadib idinku soo wajahan. Waxaa idin leeyahay peace.